Salaan kadib, waa sharafay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno maalinta shucuubta iyo qowmiyadaha dalka aan dariska nahay ee Etoobiya, xuskeeda 18aad, oo safiirku uu u inform gareeyey in 12 dowlad deegaan ee Etoobiya ka jirto, luqado kala duwan iyo diimo kala duwan ay leeyihiin. Maantana ay u dhigan tahay in lagu mideeyo maalmahaas dadkaas kala duwan, luqadahooda, diimahooda, culturekooda kala duwan, in maanta ay u dhigantaho loo asteeyey in lagu mideeyo. Runtii waxaan isleenahay fikirkaas fikir aada u wanaagsan oo maskax fiican ka soo maaxatay oo aan ugu hambalyeynayno dadka Etoobiya waay. Aada iyo aad baana runtii ugu hambalyeynaynaa shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya inay wada nool yihiin, is ixtiraamaan, is ogolaadeen, wada noolaansho ay ka dhexayso, is ixtiraam iyo iskaashina ay ka dhex jirto. Maantana waxaan isleeyahay halkudhigga ay u doorteen oo ah wadajirkeenna iyo sinaanshaheennu waa midnimada qarankeenna inay tahay halkudhig ku habboon oo shucuubta Etoobiya oo dhan wax weyn u taraya. Marka ambasadoorka iyo guud ahaan dowladda uu matalayo ee Etoobiya waxaan leenahay waan idiin hambalyeynaynaa. Waxaadna horseedeen runtii shucuubtiinna iyo dadka idinla nool inaad philosophy cusub, intii kala duwanaanshuhu ay loolan iyo dagaal iyo dhibaato ku dhex abuuri lahayd shucuubtaas, in loogu beddelay inay wada noolaadaan oo is aqbalaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa safiirka. Waxaan rabaa inaan hadalkayga calaaqaadka labada dal aan ku soo xiro oo ah uu ka dhexeeyo is-ixtiraam, iskaashi iyo daris wanaag, xiriir ku dhisan inuu ka jiro Soomaaliya iyo Etoobiya haddeertaan sinis maaragtay wax weynna iska bedeleen sanooyinkii u dambeeyey. Ayaan runtii iyadana rabaa inaan hoosta ka xariiqo in wada noolaanshaha iyo nabadda Etoobiya ka jirta in dan weyn ay ugu jirta Geeska Afrika, in xasiloonida ka jirta iyo is-aqbalka, in Geeska Afrika waa dowladda ugu weyn, shucuubta ugu ballaaran, tirada ugu ballaaran ay ku nool yihiin, inay wada noolaadaan wax weyn baa nugu jira. Annagana waxaan rajaynaynaa dalkeenna Soomaaliya in dhibaatada kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku hayaan inaan meel uga soo wada jeesanno, oo dowladdani hadda prioritiska ay ka dhigatay, meelna lagu soo ogaaday xasilooni darrada Geeska Afrika hadda waxay ku soo aruurtay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo isku diraya. Waan ognahay sanadkii hore Juun inay ahayd baan u malaynayaa inay xuduudaha ka gudbeen gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan oo si ay ugu gudbaan dowladdaas. Marka waa common enemy, cadowna mideeya oo aan wada leenahay, cadow dhibaato ku dhex abuuraya labada shucuubta ku nool Geeska Afrika oo dhan, Soomaaliya iyo Itoobiyana ha ugu weynaadaan. Waxaan rabnaa cadowgaas inaan meesha ka saarno si iskaashi iyo wada shaqayn dhan dhaqaale, dhan maaragta bulsheed iyo dhan kastoo iskaashiyaba si loo sameeyo inaan cadowgaas haddaba dagaalkiisu muddada dheer uu socday inaan uga soo wada jeesanno. Waxaanan mar kale u hambalyeynayaa shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya oo aan runtii leenahay aan u rajaynayno inay nabad iyo barwaaqo iyo prosperity labada qaran ee Soomaaliya iyo Itoobiyana inay ku wada noolaadaan daris wanaag iyo is-ixtiraam iyo wada shaqayn intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihin.